Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab lmufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana dersigeennii 40aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa xadiiska 788. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadaana Cisaam ibnu Khalid Alxadrami, waa saduuqun. Xadaana Xariis, waa Xariis ibnu Cuthmaan, can Salmaan ibnu Sumayr Alalhani. Salmaan ibnu Sumayr Alalhani waa nin majhuul ah, laakiin waxaa la yidhahdaa shuyuukhu Xariis ibnu Cuthmaan kulluhum hiqaat. Can Fudaalata bni Cubaydin, Fudaala ibni Cubayd saxaabiga la yidhahda waxaa laga warinayaa, wa kaana wuxuu ahaa yajmacu midkii la kulmaa min almajaamici, majaamicda iyo kulamada iyo fadhiyadu ugu imaan jiray. Fabalaqahu waxaa soo gaadhay saxaabiga ana aqwaaman qoomam yalcabuuna inay ku ciyaaraan bilkuubati, yacnii kuubada bahashaa la yidhaahdo inay ku ciyaaraan, laadhuuda waxaynu u naqaano ama jarta, yacni hadda aynu u naqaano bahashaa inay ciyaaraan. Faqaama waa istaagay qadbaanan isagoo cadhaysan, yanhaa canhaa xaggeeda ka reebaya, ashadda nahyi, nahyi midkii ugu darnaa. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa ina allaaciba midka ciyaaraya biha ay bilkuubati, kuubada midka ciyaaraya jarta ama laadhuuga, liya'kula samarahaa lacagteeda si uu u cuno, ka aakili laxmi lkhinsiiri, hilib yacni markaa doofaar mid cunay oo kaluu la mid yahay. Wa mutawadi'un mid ku weysaystay buu la mid yahay bidami dhiig, yacni wuxuu u jeedaa alkuuba annard, nardiga iyo kuuba iyo nardashiir intuba waa isku mid. Baashaan yacni laadhuuda la yidhaahdo ama baashaan kale ee yacni markaa meelaha iyo godadka leh ee haddii Ilaahay ku ron yahay qaabka sanamka oo kale hadda ay u suureeyeen. Fii saxiixi Muslim baaba waxaa ku sugan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man laciba binardashiir fakaannamaa qamasa yadahu bilaxmi alkhinsiir. Yacnii nardashiirka ruuxii ciyaara waxaad moodaa haddii Ilaahay kuu ron yahay inuu gacantiisa khansiir iyo doofaar yacni markaa hilibkii uu geliyey. Waxaa ku jira Sumayr Alalhani, Salmaan ibnu Sumayr Alalhani baa ku jira oo nin majhuula. Ciladaasuunbaa xadiiska lagu daciifinayaa, daciifu ladab lmufrad 780. Culimmada qaarkeedna xadiiskan way taxsiiniyeenoo waxay kula dhaqmeen shuyuukhu Xariis ibnu Cuthmaan kulluhum hiqaat bay yidhaahdeen. Baabu lhadyi wa samti alxasan wuxuu baabu yahay yacnii dhaqankii wanaagsanaa iyo acmaashii wanaagsanayd buu baabu yahay. Alhadyu bimacnaa aldariiqatu asaalixa, waddada toosan. Wasamti alxasanna waa yacni markaa dariiqa wanaagsan weeye. Waxaa lagu kala duwaa marka hadyiga, waxaa yacni sida islaam iyo iimaan markay kulmaan loo kala saaro, hadyiga waxaa lagu xambaaraa wixii acmaasha baadinka ah ee qalbiga ku tacalluqda. Samtigana waxaa lagu xambaaraa wixii afcaasha ka muuqanaya, dhaqankaa muuqanaya, daahirkaa baa lagu xambaaraa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bni abi lswad qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Siyaadin qaala xadaana Xaaris ibnu Xasiira qaala xadaana Sayd ibnu Wahb qaala wuxuu yihi: samictu ibnu Mascuudin, Cabdulaahi ibnu Mascuud baan maqlay, yaquulu isagoo leh, saxaabadii iyo taabiciintii buu la hadlayaa: inakum idinku fii zamaanin waqti baad ku sugan tihiin kasiirun fuqahaa'uhu, fuqahadiisu ay badan tahay, dadka fahamka diineed xambaarsane ay tiro badan yihiin. Maxaa yeelay cilmiga barashadiisa waxaa asal u ah fahamka. Lidaalika nebigu ma odhan ruuxii cilmi bartay, wuxuu yidhi: man yurid illaahu khayran yufaqihu fi diin. Fahamka diineed baa marka xeel dheer. Qaliilun khudabaa'uhu, khudabadiisa iyo dadka khudbeeya.
Ee legjarada jeediyaa marka ay yar yihiin, qaliilun su'aaluhu, su'aashiisuna ay yar tahay, kasiirun mucduuhu, kuwa siinaya, yacnii su'aashaas kuwa uga jawaabayaana ay fara badan yihiin. Laba macnaa lagu fasiray, yacni qaliilun yani su'aaluh, su'aashiisu mida yar tahay, ama su'aashii baryada ku saabsanayd ee gacan hoorsiga ahayd baa yar. Haddiiba dad masaakiine ay kacaanna, inta gacanta u taagaysaa way tiro badan tahay. Ama waa su'aashii cilmiga ku saabsanaydoo dadka su'aalaha cilmiga weydiinayaa su'aal kooban oo ahmiyaddooda, aakhiradooda iyo adduunkooda anfacaya uunbay weydiinayaan, inta u jawaabaysa markaa yana waa tiro badan tahay. Alcamalu, camalka iyo camalfalka, fiihi ay fii hada zamaani, zamankan iyo waqtigan, ayaa qaa'idun hogaaminaya, lilhawa, hawada hogaaminaya. Camalka iyo hawada waxaa horeeya camalkaa horeeya. Walidalika culimada ahlu sunnuhu waxay yidhaahdaan, yani istadil yani suma actaqid, yani haddaad ictiqaadkaagii iyo wixii adigu hawadaada aad daliil u raadiso, waxaa ka fiican, ahlu sunnuhu ay yaqaaniin, daliil ka daliisho, kadibna ictiqaadkii iyo masaladii ku dhis. Dayib, walcamalu, camalka diinta lagu camalfalayo, fiihi fii hada zamaani ayaa qaa'idun hogaaminaya, lilhawa, hawadii hogaaminaya. Wasaya'tii min bacdikum, gadaashiin waxaa imaan doona, zamaanun, waqti baa imaan doona, qaliilun fuqahaa'uhu, fuqahadiisu ay yar tahay. Dadku diintii way wada xambaarsan yihiin, cilmigii iyo aqoontiina waa la wada leeyahay, laakiin fahamka diineed inta Ilaahay uu makaniyey baa kooban. Waqtigaasaa imaan doona. Kasiirun khudabaa'uhu, khudabadiisa iyo dadka wax sheegaana ay tiro badan yihiin. Ayib, kasiirun su'aaluhu, su'aashiisuna ay fara badan tahay. Soo waqtigaynu ku jirno maaha? Hadaad aragto kuwa idaacadaha u fadhiistay, waxaa weeye 100,000 oo su'aalood baa la soo weydiinaya, way kala tuuri yaa. Qaliilun waxaa yar mucduuhu, kuwa siinaya ayaa yar, yacni qaliilun su'aaluhu, su'aashiisu ay yar tahay. Qaliilun waxaa yar mucduuhu, kuwa siinaya. Sabankaa imaan doona alhawaa, hawadu, fiihi ay fii hada zamani, qaa'idun, waxay hogaaminaysaa, lilcamali, camalka ayay hogaaminaysaa. Ruuxu hawadiisu ilaah ka yeelanaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi qishaawa. War waxaan diintu maxay ka qabtaa isma weydiinayee, hawadiisa iyo sida uu jecel yahay uunbuu ku dhaqmaya. Ayib, soo waxaa waqtiga hadda aan ku jirno. Iclamu, ogaada buu yidhi, ana xusna alhadyi, yacnii camalka wanaagsan ee fii aakhiri zamaani, waqtiga aakhiri zamaanka dhexdiisa ah, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min bacdi alcamali, camalka barhkii. Yacni ana xusna alhadyi, yani hadyiga wanaagsan oo dariiq wanaagsana, yani waddo wanaagsan in la mara ah, wuxuu yani ka wanaagsan yahay fii aakhiri zamaani khayrun min bacdi alcamal, camalka barhkii buu ka khayr badan yahay. Bukhaari baa fii taarikh ku warinaya mujalladka labaad 374, Hanaadna fii Suhdi mujalladka labaad 355, Xaakim fi lmustadrak mujalladka afraad 225, saxiixadana yani 2189 buu sheikhu ku saxiixiya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Moxamed ibnu Salaam Albikindi, akhbarana Khalid ibnu Cabdillaahi Alwaasidi can iljurayriyi Saciid ibnu Iyaas Aljurayri can Abi Dufayl Caamir ibni Wasila, saxaabiga la yidhaahdo, qaala wuxuu yihi: qultu liabi Dufayl, Saciid ibnu Jurayr, yani Saciid ibnu Iyaas Aljurayri baa Abu Dufayl saxaabiga wuxuu ku yidhi: qultu liabi Dufayl baan waxaan ku idhi: ra'ayta nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga ma aragtay? Adigu Nebi Maxamed ma aragtay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Walaa aclamu, mana ogi, calaa dahri alardi, arlada dusheeda kuma ogi maanta, rajulan, nin oo xayan nool oo ra'a nabiya sala allah aleh wasalam, nebiga arkay, oo kayri aniga kayrkay ah. Wuu cimriyey, yacni wuxuu ahaa raggii lagu tilmaamay aakhiru man maata min asaxaaba, saxaabada raggii ugu dambeeyey ee yani markaa dhintaybu. Marka wuu cimriyo, maanta adduunka guudkiisa kuma ogi buu yidhi, raggii Nebi Maxamed arkay cidaan aniga ahayn kuma ogi buu yidhi.
Markaasuu su-aal weydiiye, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh abyada, mid cad buu ahaa nebigu, mid cad buu ahaa nebigu. Raggii shamaa'ilku aaba ma caddayn, wuxuu u dhexeeyey, laakiin lagu xambaarayaa riwaayad kala fasirtayoo wuxuu u dhexeeyey caddaan iyo casaan buu u dhexeeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maliixal weji, wejigiisu miduu wanaagsan yahay buu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Saxiixada 2053 waa saxiix. Wakhtigoo aad yani inooga dhacay waan eryeynaa axaadiista maanta. Xadisana can Yasiid ibni Haaruun, yani Maxamed ibnu Salaam Albikindi, can Yasiid ibni Haaruun can iljurayriyi qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa Abu Dufaylin, Abu Dufayl Caamir ibni Waasila Alkinaani, naduufu bilbeyti, beytka ayaan dawaafaynay. Qaala Abu Dufayl wuxuu yidhi: maa baqiya axadun, ruux ma hadhin oo ra'a nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga arkay, kayrii oo aniga keyrkay ah. Qultu lahu, waxaan ku idhi: wara'aytahu, ma aragtay nebiga? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qultu waxaan ku idhi: kayfa kaana, sidee buu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Bal jidhkiisa iyo jismigii Nebi Maxamed siduu u yaallay qaabkiisii bal ii suuree. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa abyada, mid cad oo caddaan xigeen ah, maliixan, mid qurux badan buu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo wanaagsan, muqasadan, mid dhexdhexaad u ahaa. Abuurkiisoo dhan dhexdhexaad buu ahaa, ma casayn, ma madoobayn, timihiisu ma adkayn, timo bisoo yani jilicsanoo ma lahayn, dhexdhexaad bay ahayd nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muqasadan, mid dhexdhexaad u ah, diintiisuna dhexdhexaad weeye. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 2340 raqamka. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadaana Farwa ibn Abilmaqra, waa saduuq. Qaala xadaana Cubayda ibnu Xumaydin Alkuufi, saduuqun, can Qaabuus ibni Abi Dibyaan. Qaabuus ibn Abi Dibyaan fiihi dacfun. Can abiihi Xusayn ibni Jundub, Abu Dibyaan oo loo yaqaan Xusayn ibnu Jundub, can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: alhadyu, yani hadyiga, yani camalka saalixa ah, alhadyu saalixu, dariiqa wanaagsan, yacni camalka saalixa baynu kaa hore ku xambaaraynaaye, iyo wasamtu saalix, iyo dariiqa wanaagsan, iyo waliqtisaadu, dhexdhexaysi la dhexdhexaysto cibaadadii, jus-un, qayb weeye, min 25 jus-an min annubuwa, 25 qaybood oo nebinimada ka mida. Macnaha qofku ficilkiisa iyo qowlkiisaba inuu toosiyo, ictiqaadkiisa iyo qalbigiisa waxa ku jirana uu toosiyo, waa qayb ka mida 25 qaybood oo nebinimada ka mid a. Nebinimadu waa waxyi, laakiin macnaha loo jeedaa waxa weeye waa min khisaali alambiyaa, waa tilmaamihii iyo dhaqankii ambiyada lagu yaqaanay qayb ka mid a. Abu Daawuud baa fii sunanihi ku warinaya 4476, Imaam Axmed fii musnadi mujaladka labaad 296 ayuu ku warinayaa, Dabaraani fi lmucjam alkabiir mujaladka 13aad 206, saxaxu Alalbaniyu fi ladab almufrad. Riwaayada horea xoojinaysa. Xadaana Axmed ibnu Yuunus qaala xadaana Suhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysama qaala xadaana Qaabuus ibna Abi Dibyaanin ana abaahu xadasahu Xuseyn ibnu Jundub can ibni Cabaasin, wuxuu uga sheegay can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina alhadya asaalix, yacnii camalka wanaagsan, iyo wasumta saalixa, iyo dariiqada wanaagsane, iyo waliqtisaada, dhexdhexaysi, jus-un, qayb weeye, min 70 jus-an min annubuwati, 70 qaybood oo nebinimada ka mida. Riwaayadan dambe waa daciif, daciif aladab almufrad 791. Xadiisku in badanna waa inoo soo hormaray. Baabun wayaatiika bilakhbaari maa lam tusawidii. Wuxuu baabu yahay wayaatiika bilakhbaari, akhbaartii waxaa kuu keenaya, man lam tusawidii, midaadan cidaadan sahay siin baa kuu keenaysa. Cidaadan adigu lacag iyo sahay midna ku siinin baa akhbaartii kuu keenaysa. Waa shicirka qaybtiisa hore waxay ahayd: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila wayaatiika bilakhbaari maa lam tusawidii. Cidaadan sahay siin baa kuu keenaysa. Ma anaga VOA, ma anagaa lacag siina iyo BBC iyo balaayada? Warku un wuu iska faafi.
Xadaana Moxamed ibnu Sabax Albazaas qaala xadaana Waliid ibni Abi Thawr, waa Waliid ibni Abi Thawr ibni Cabdillaahi bni Abi Thawr, ninkani waa daciif, bal culimada qaarkeed waxay yidhahan waa kadaab. Can Cikrima mowla bni Cabaas can Simaak ibnu Xarbin can Cikrima mowla bni Cabaas. Riwaayatu Simaak can Cikrima waa mudariba cala qaacidati almuxadisiin. Sa'altu Caaishata radia allaahu canha ayaan weydiiyey, hal samicta, ma maqashay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yatamahalu bishicri? Nebi Maxamed ma maqashay asagoo ku halqabsanayo halkudheg ka dhiganaya shicir qadun weligii? Faqaalad waxay tidhi, axyaanan, mararka qaarkood wuxuu ahaa suubanuhu idaa dakhala beytahu, gurigiisa markuu soo galo, yaquulu, wuxuu odhanayay, wayaatiika bilakhbaari maa lam tusawidi. Akhbaartii waxaa kuu keenaya cidaadan sahay siin baa kuu keenaya. Marka xaalad nebigu war uu sugayo, xoogaa warkii uu sugayay akhbaartiisiina ay ku raagto, ayuu nebigu odhan jiray wayaatiika bilakhbaari maa lam tusawidi. Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya raqamka 2148, Imaam Axmedna fii musnadihi mujalladka lixaad 156, Adabulmufradkana 793 ayuu ku saxiix yeelay Sheekh Naasir. Xadaana Abu Nucaymin Alfadlu ibnu Dukayn qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Lays ibni Abi Sulaymin can Daawus ibni Kaysaan can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi, inaha kelimatu nebiyin, waa kelmad nebi weeye. Kelmaddani hadday shicir ahayd markii hore, Nebi Maxamed markuu ku halqabsado maxay noqonaysaa? Haddee waa kalaam nebi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wayaatiika, yacni waxaa kuu imaanaya, bilakhbaari, akhbaartii, man baa kuula imaanaya, lam tusawid, aadan sahay siinin, waxba aadan akhbaartaa ku siinin. Annagana Islaamku akhbaarta iyo naqligeeda qaab aan ula dhaqanno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyo. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa la yidhi subxaana wa tacaala. Saxiixu ladab lmufrad 793 waa saxiixun bima qablah. Baabu maa yukrahu min atamani, wuxuu baab yahay wixii la necbaystay oo ah tamani, ruuxu inuu wax tamaniyo. Ilaahu xoola isii, yacni haddaan intaasoo xoolaa lahaan lahaa. Tamaniday haddii Ilaahay kuugu deeqo, ma kuwo Ilaahay kugu fitnaynayay noqonayaan mise kuwo aad ku badbaadayso adduunkaaga iyo aakhiradaada aad ku intifaacayso ayay noqonayaan? Ma ogid. Xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaana Abu Cawaana Wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Cumar bni Abi Salama can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula llahi sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi, idaa tamanaa axadukum, midkiin markuu wax tamaniyo jeclaysto, falyandur, ha fiiriyo, maa tamanaa, wuxuu tamaniyayo, fa innahu laa yadri, ma oga, maa yucdaa, waxa la siinayo. Waxaa laga yaabaa shay intaad tamanidoo jeclaysato, Ilaahayna aad ka dalbato, qalbiga aad geliso, shaygii inta Ilaahay kugu imtixaamo inuu aakhiradaadii galaafto. Marka qofka waxa uu tamaniyayo yani ha ka fiirsado. Ayib, xadiiska Ibn Abi Shayba fi lmusanaf ku warinaya, mujaladka lixaad 48, Imaam Axmedna fii musnadihi mujaladka labaad 357, silsilat alaxaadiis addaciifa 2255 raqamka ah Sheekh Naasir uu ku daciifiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun laa tasumuu alcinaba alkarama. Wuxuu baabu yahay cinabkii karam ha ku magacaabina. Maxaa loo diiday? Cilladu maxay ahayd? Xadiis horeynu ku soo marnay. Fa ina alkarama huwa rajulu lmuslim. Karam waxaa ah ruuxa muslimka Ilaahay iimaanka u hibeeyey, iimaanka ugu deeqa. Xadaana Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba can Simaak ibni Xarbin can Calqama ibni Waa'il can abiihi Waa'il ibni Xujrin can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa yaquulanna axadukum, midkiin yaan odhanin, alkaram, yacni alkarama, shaygii wanaagsanaa ee sharafta lahaa cinabkayo ku odhanin. Maxaa yeelay isagoo shay yacni fiican ah baa laga yaabaa in loo isticmaalo wasiilo iyo qaab xun loo isticmaalo, khamriba laga samaysto. Ayib, waquuluu, waxaad tidhaahdaan alxabala, yacni alcinaba, cinab baa la yidhahdaa, cinab dhaha.
Buu yidhi nebigu sala allah aleyh wasalam. Aadaabta yani marka iyo alfaadda layna barayo, sharcigu ina baraya, waxaa ka mid ah waxyaabaha eray bixinta aynu bixinayno iyo waxyaabaha aynu ku dhawaaqayno, xataa muuqaalka suuro wanaagsan ha u noqotee, yacni tilmaan wanaagsanba ha u muuqdee, hadday ka ratibmayso muuqaal xun iyo shay manhiyoo sharcigu uu diiday, inuu ruuxu ka dheeraado. Baabu qowli rajuli wayxaka, wuxuu baabu yahay hadalka yacni ruuxu uu odhanayo wayxaka, warhooge, inay bannaan tahay. Xadasanaa Axmed ibnu Khaalid waa saduuqun qaala xadasanaa Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar saaxibu almaqaasi can camihi, adeerkii wuxuu ka wariyey Muusa ibnu Yasaar. Muusa ibnu Yasaar waa nin hiqa ah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu mara nabiyu sal allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu soo maray birajulin yasuuqu badanah, nin neef geela ah, yacni neef hadiya oo neef geeloo hadyigii xaramka loo waday ah kaxaynaya oo hogaaminaya. Qaala wuxuu yidhi: irkabhaa, warfuul. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, innahaa badanatun, waa hadyi. Qaala wuxuu yidhi nebigu: irkabhaa, fuul. Qaala wuxuu yidhi: innahaa badana. Qaala fi haalisati, markii saddexaad wuxuu yidhi, aw fi araabicati, ama markii afraad wuxuu yidhi: wayxaka irkabhaa, war goblame, yacni fuul neefka, cibaado aad u wadido xaramka ha lagu wado, laakiin dhabarkiisa inaad ku intifaacdo Ilaahay baa kuu banneeyey, naftaada waxba ha tacdiibine, lugahaagana ha googoyna, fuul. Marka canaan buu nebigu uga dhigaya, wayxaka irkabha. Ayib, annaga luqa ahaan waa isticmaalnaayo, iyo caku iyo wargo aan ahayn iyo yani muxuu ahaa waxyaabahaasoo kale, warhooge waa isticmaalna, ayadoo aan looga jeedin qasadku aanu habaar ahayn, xoogaa guulguul iyo canaan ay tahay. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya kitaab alxaj, Abu Daa'uudna fii sunanihi 1544. Baabu qowli rajuli yaa hantaah, wuxuu baabu yahay ninku inuu odhan karo yaa hantaah, tanay, yaa tanay, maxaad i weydiisay? Macnaha ninkii caalimka ahaa ama culimmada bulshada dhexdeeda ku lahaa magaca ku lahaa, midkan kanow iyo tanay inuu isticmaali karo oo luqooyin bannaan ay tahay. Xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Shariikin qaala xadaanii abi Shariik bni Cabdillaahi Annakhaci, sa'a xifduhu lama waliya alqada, can Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiilin mukhtalafun fiihi, can Ibraahim bni Moxamed can Cimraan bni Abi Dalxa can ummihi Xamnata binti Jaxshin qaalad waxay tidhi: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam wuxuu yidhi: maa hiya, maxay tahay? Yaa hantaahu, yaa haadihi bay ka dhigantahay midaaney. Macnaha intay nebiga u timi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, gabadhan waxaa ku dhici jiray dhiigga loo yaqaano dhabar furanka. Ayadoo doonaysa marka mushkiladda inay xal u hesho bay nebiga gurigiisii timi, iyadoo gurigii walaasheed uu joogo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasay su'aal weydiiso, waxay tii: dhiig baa layga furaa. Markaasuu nebigu yidhi: cudbiga isticmaal. Markaasay tii: cudbi waa ka badan yahay waxa aniga iga soconaya. Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: fatalajami, marka tiimbooniyeyso oo mara yacni lugaha ku xidho. Marka markuu su-aasha uga jawaabay, maa hiya yaa hantaah, maxay tahay su-aashaadu midaanay? Daciifu ladab almufrad, Shariik ibnu Cabdillaahi Annakhaci oo sayi lxifdiga ku jira, yani 797. Xadaana Qutaybat bnu Saciidin Aburaja Albaqlani qaala xadaana Jariir bn Cabdilxamiid Aldabi can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan Alacmash can Xabiib bni Suhbaan Alasadi: ra'aytu Camaaran, Camaar baan arkoo salla almaktuubata, salaaddii faralka ahay tukaday. Uma qaala lirajuli, ninbu wuxuu ku yidhi ilaa janbihi, dhinaciisa ahaa, yaa hanaahu, faqaama, waa istaagay. Yaa hanaahu waxay ka dhigan tahay yaa haadihi, yani mid ka noq, yaa haadihi yani middan, yaa hanaahu ee yaa haadih, midkaanow, yaa hantaahu, yani markaa iyadana waxaa loo isticmaalayay haweenaydii iyo dhadigii baa loo isticmaalayay. Uma qaama, waa istaagay, macnaha safar bay u socdeenoo.
Markaasuu wuxuu yidhi yaa hanaah ee yaa haadihi, kac ninkaan kaco oo kale ka dhiganta. Saxiixulisnaad, adabulmufradka, 898 raqamka. Qaala xadaana Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Ibraahim bni Maysara can Camr bni Shariidin can abiihi Shariid qaala wuxuu yidhi: ardafanii nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa isoo fangeliyey, gaadiidkii uu saarnaabaan gadaal ka fuula. Faqaala wuxuu yidhi: hal macaka, la jirkaaga ma yahay, min shicri Umayata ibni Abi Saltin, Umaya ibnu Abi Saltin gabaygiisii wax ma ka haysa? Nin wuxuu ahaa jaahiligii akhlaaqdii carbeed iyo dhaqankii carbeed oo dhan ka duwan, rumaysan in qiyaama jiro, laysa soo saari doono, laysla xisaabtami doono, nin noocaasu ah. Marka wuxuu isu diyaariyey nebinimuu isu diyaariyey, wuxuu is yidhi adaa lagu waxyoonaya. Markii Nebi Maxamed la soo saaray baa xaasidnimo iyo cuqdad baa gashay, kadibna gaalnimo ku dhintay. Marka gabayadiisu inta badan aakhiro iyo isa soo saaritaanka iyo Ilaahay inuu addoommada la xisaabtamaya, gabayo wanaagsan bay ahaayeen. Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa, gabayadiisii wax waan ka haya. Fa anshadtuhu, markaasaan tiriyey beytan, beyt tuduc baa la yidhaha Soomaaliga, tuduc baan tiriyey. Qaala wuxuu yidhi: hiyi, yani hiyi, haati, keen, wad. Xataa anshadtuhu, ilaa aan tiriyey buu yidhi, 100 beytin, 100 beyt ilaa aan tiriyey. Waa ninkii gabaygiisa nebigu uu la yaabayoo wuxuu yidhi: kaada shicruhu an yuslima, gabaygiisu wuxuu ku dhowaaday inuu islaamu ku dhowaaday. Muslim iyo Tirmidi fi shamaa'il baynu marka ku soo marnay. Baabu qowli rajuli innii kaslaanun, hadalka yacni ruuxuu odhanayo maanta waan caajisaysanahay. Dadka qaarkood waxay u isticmaalaan maanta waan fahmo darnahay. Maanta waan fahmo darnahay. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala xadaanaa Abu Daa'uud qaala xadaanaa Shucba can Yasiid ibnu Khumayrin qaala samictu Cabdillaahi bna Abi Muusa qaalat, waxay tihi Caaishatu: laa tadac, ha ka tegin, qiyaama alleyli, qiyaamuleylka ha ka tegin. Maxaa yeelay fa ina nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa laa yadaruhu midkaan ka tegin. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa marida, markuu jirado, aw kasila ama uu wahsado, sallaa qaacidan, fadhi buu ku tukanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marar badanna waynu soo tilmaannay dhaqanka salafka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisu ridwaanullaahi calayhim, caadaadkooda iyo dhaqankooda noloshooda shayga ka mid noqday wuxuu ahaa salaatuleylka. Walidaalika baa Ilaahay Qur-aanka ku ammaano, wuxuu yihi: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ina sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyl wa cisuhu istiqnaa'uhu can innaas. Sharafta ruuxa mu'minka waa habeenkii wuxuun salaada inuu tukado, Ilaahay uu la xidhiidho, dadka gacantooda waxa ku jirana inuu ka deeqtoomo. Abu Daa'uud baa fii sunani ku warinaya 1180, Xaakimna fi lmustadrak mujalladka koowaad 452, Ibnu Khusayme fii saxiixi mujalladka labaad 179, Saxiixu Abi Daa'uud 1180. Baabu man tacawada min alkasal, wuxuu baabu yahay ruuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga. Xadaana Khaalid bnu Makhlad Alqadawaani qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaal Ataymi qaala xadaanii Camr bn Abi Camr qaala samictu Anas bn Malikin baan maqlay yaquulu isagoo leh: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waxaa yuksiru kii badiya an yaquula inuu leeyaho ku ducaysanayo: allaahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa murugo iyo hami baan kaa magangelayaa, waalcajsi, cajsi baan kaa magangelayaa, tabardaro, iyo walkasali, wahsi baan kaa magangelayaa, iyo waljubni, fulaynimaan kaa magangelayaa, iyo walbukhli, bakhaylnimaan kaa magangelayaa, iyo wadalaci deyni, iyo deyntu yani markaa inay iga qaalib noqoto, iyo waqalabati arijaali, raggu inay iga qaalib noqdaan ayaan kaa magangelaya. Su-aal baa nebiga la weydiiye, waxaa la yidhi waxyaabaha aad Ilaahay ka magan gasho waxaa ugu badan deynta. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi ruuxu markuu deyn galo wuu sheekeeyaa, markaasuu been sheega. Adoo aan beenba u qasdin bay kaa yara fakanaysaa, moogta Bishanaad rabtay deyntii inaad iska bixiso, waxbaa isku aadi waayey, waxaana igu yimi, hawshanaa dhacday, saanaa wax u dhaceen. Ya qofka deynta lihi, yani qofkii uu deynta ka qaatayna waa u dullaysan yahay. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markaa yani allahuma innii acuudu bika min almaqrami waalma'sam, ilaahu dembi iyo deyn baan kaa magangelaya ayaa ducooyinkiisa ka mid ah. Taqadama xadiisku wuxuu inoogu soo warramay 670 raqamka. Baabu qowli rajuli nafsii laka alfidaa'u, wuxuu baabu yahay hadalka ninku odhanayo naftaydu yacni adigay furasho iyo badbaado kuu tahay Nebi Maxamedow. Xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini imaam aljarxi watacdiil qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyeyna can ibni Judcaanin, Caliy bnu Sayd ibnu Judcaan waa daciif, qaala wuxuu yidhi samictu Anas ibni Malikin, Anas ibni Maalik baan maqlay, yaquulu isagoo leh kaana Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu ahaa yajsuu mid jilba joogsada ayuu ahaa bayna yaday rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay hortiisa, wayanshuru wuu firdhinaya nebigu, ama wayansuru nusqooyinka qaarkood, wayansuru kii firdhiyuu ahaa yani markaa Abu Dalxa kinaanatahu gabooyadiisa. Kinaanadu waxa weeye waa leebabka yani shayga lagu qaado, shay boorso oo kale oo markaa leebabka marka lagu ridanayo. Kinaayatahu gabooyihiisa. Wayaquulu wuxuu odhanaya wajhii liwajhika alwiqaa'u wa nafsii linafsika alfidaa'u. Wajhii wejigayga, liwajhika wejigaaga Nebi Maxamedow, alwiqaa'u ilaalin buu u yaho, wejigaygaan wejigaaga ku ilaalinaya. Wa nafsii nafsadayduna linafsika nafsadaada alfidaa'u furashay u tahay. Waa dagaalkii markii lagu jiray Uxud ee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi rag koobani ay ku soo hadheen. Yacnii raggii ku soo hadhay waxaa ka mid ahaa yacni Dalxa ibnu Cubaydillaah ayaa ka mid ahaa, nin aad shiishyahanana wuu u ahaa. Marka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh buu isku beegayo seefta iyo waxa warmaha ay soo tuuraan buu isaga dhigay. Marka shicirkii uu qaadayay baa waxaa ka mid ahaa wajhii liwajhika alwiqaa'u wa nafsii linafsika alfidaa'u. Saxaabadaasaa marka jacaylka nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh raggaa naf iyo maalba nebiga ku badbaadiyey ee jidhkoodii yani markaa iyo dhiiggoodiiba nebiga ku difaacay, raggaasaa Nebi Maxamed jeclaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Imaam Axmed fii musnadihi mujalladka saddexaad 261, Abu Nucaymna fi lxilya mujalladka toddobaad 293. Yacni waa daciifu lisnaad fiihi Ibnu Judcaan, yacni Caliy ibnu Sayd ibnu Judcaan ninka la yidhahdaa ku jira. Xadaana Mucaad ibnu Fadaalata can Hishaam ibni Cabdillaahi Addistiwaa'i can Xamaad ibnu Saydin can Sayd ibni Wahbin can Abi Darin qaala wuxuu yidhi indalaqa nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa baxay, naxwa albaqiici, xabaalaha Baqiic xaggooda u baxay. Wandalaqtu waan baxay, atluuhu xaalaan ahay mid raacayo nebiga ka daba tegay. Faltafata wuu daymooday nebigu, yacnii markuu wax milicsaday hareeraha uu fiiriyey, fara'aanii wuu i arkay. Faqaala wuxuu yidhi yaa Abaadar, Abaadarow. Faqultu waxaan idhi labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk wa ana fidaa'uka. Bukhaari wuxuu ka rabaa maxalushaahidku wa ana fidaa'uka buu ka rabaa. Labayka waan ku ajiibay yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, wasacdayka liibaantaadee, wa ana fidaa'uka aniguna furashadaadaan ahay midka lagugu furanayaan. Faqaala wuxuu yidhi ina almuksiriina kuwa xoolaha badani hum almuqiluuna, yacnii kuwa yar weeye sawaaban dhanka ajarka yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Ragga xoolaha badani waa kuwa ugu ajarka yar maalinka qiyaame. Ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada, mid xoolihii markaa dariiqii xaq aha ku bixiyo bidix iyo midigba ka saydhay, yacni markaa mooyaane, oo fii xaqin xaq ku bixiyey. Qultu waxaan idhi buu yidhi allaahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya, alla iyo rasuul baa u cilmi leh. Yacnii markaasuu haddana ku celiyo wuxuu yidhi faqaala wuxuu yidhi haakadaa sidaas salaasan saddex jeer sidaa iyo sidaa yidhi oo markaa midig iyo bidix ba u bixiyey. Uma carada lanaa waxaa noo soo banbaxday Uxudun, buurta Uxud baa noo soo banbaxday. Ayib. Faqaala wuxuu yidhi yaa Abaadar, Abaadarow. Faqultu waxaan idhi labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk wa ana fidaa'uka. Nebigu markuu saxaabada u yeedho.
Saxaabadu yacnii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidii shakhsi caadiya uguma jawaabi jirin. Waa ku ajiibay oo waa ku maqlay rasuulka Ilaahay oo furashadaadaan ahay, haddaad cidhiidhi iyo dhib ku jirto Ilaahay aniga haygu kaa furto oo haygu kaa badbaadiye leey. Maa yasurunii, ima farax gelinayso buu yidhi, anna Uxudan, buurta Uxud, liaali Muxamedin, reer Muxamed aalkiisa in loogu deeqo, dahaban, ay xaala kownihaa dahaban, iyadoo dahab ah. Buurtaa Uxud ee inagu soo baxday ku farxi maayo, ima farax gelinayso in dahab la iiga yeedho, dahabkaana Nebi Maxamed iyo aalkiisa loogu deeqo ay gacanta ku hayaan, kuma farxay. Maxaa yeele nebiga agtiisa adduunya qiimo kama leh. Oo fa yumsi uu galabaysto buurtii dahabkaaydi cindahum agtooda diinaarun, diinaar uu ku galabaysto. Oo amase qaala wuxuu yidhi mihqaalun, yacni mihqaalu diinaarin, diinaar barhkii. Suma carada lanaa, waxaa noo soo banbaxay waadin, tog baa nagu soo baxay. Fastantala, yacnii nebigu waa ku degaandegay, intuu tallaabeeyey ayuu togii ku degaandegay. Fadanantu, waxaan u maleeyey, anna lahu xaajatan, inuu dan leeyahay, inuu xaajadiis insaanku uu gudanayo toga markaa yani masaa ugu degaandegay nebigu. Fa jalastu, waan fadhiistay buu yidhi, calaa shafiirin, toga qarkiisii baan fadhiistay. Shafiirku waa yani waa toga qarkiisa, dhinaciisa iyo dacalkiisa. Wa abdaa calaya, wuu iga daahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu yidhi fakhashiitu calayhi, waan u baqay. Yani isagu wuxuu islahaa sidii basharka caadigaa nebigu xaajo iyo dan buu soo gudanaya, laakiin Jibriil baa yani nebiga meesha kula kulmayeyo waa loo waxyoonayay, markaasuu ka daahay. Fakhashiitu calayhi, waan u baqay oo waxaan isiri armaa nebigii gaaladii wax yeeshayoo ama la dafay. Uma samictuhu, waxaan maqlay, kaannahu, isagoo aad mooddo nebiga, yunaaji rajulan, nin inuu la faqayo. Faqaala wuxuu yidhi, yacnii nin inuu la faqayo. Uma kharaja ilaya, wuu igu soo baxay, waxdahu, keligi. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, man irajulu, ninkii kumuu ahaa, alladii kaasoo kunta tunaaji aad la faqaysay? Man irajulu, ninkii kumuu ahaa, alladii kaasoo kunta tunaaji aad ahayd mid la faqoo la kooda? Qaala wuxuu yidhi, awa samictahu, oo ma maqashay warkaa, miyaad maqlaysa? Qultu waxaan idhi, nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi, fa innahu Jibriilun, Jibriil buu ahaa. Aataanii, waa ii yimi, fabasharanii, wuxuu igu bishaareeyey, annahu man maata, ruuxii dhintay, min ummatii, ummaddayda ka mid ah, ee laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahi subxaana wa tacaala aan shayna ku lamaaninayn, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Jibriil baa ii yimi oo dhambaal iyo fariin buu ii waday. Fariinta uu i gaadhsiina waxay ahayd ummadda Nebi Maxamed ruuxii ka mid ee shirki iyo gaalnimo iska ilaaliya inuu jannada Ilaahay iyo martiqaadkiisa qiimiga badan mutaysanayo. Qultu waxaan idhi, Jibriil baan su'aal weydiiye, wuxuu idhi, wain sana, haba sinaysto, wain saraqa, waxaa xado? Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa. Marka waxaa kala duwan gelitaanka jannada la gelayo ayaa addoommada mu'miniintu ku kala duwan yihiinoo bixasabi iimaanihim, iimaankoodii iyo u dhowaanshihii Alle subxaana wa tacaala ay u dhowaadeen. Qaarkood dukhuulkoodu gelitaanka jannada waa dukhuulan awaliyan, marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadu ugu deeqay. Waa wufuudda Allah raxmaanka, yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Waa kuwa malaa'igtu ay soo salaamayso, salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Marka dambena salaantoodu Allay ku dhammaanaysaa subxaana wa tacaala. Qolada labaad waa qolo wuxuun macaasi iyo gef ay ka dhaceenoo laakiin asalkii towxiidka iyo caqiidadii iyo muwaxidiin ah oo caqiidadii ay u badbaaday, mashii'ada Ilaahay bay yaalliin. Wixii ay galeen Ilaahay hadduu doonana wuu ka goyn, hadduu doonana Ilaahay wuu cafiyey subxaanahu wa tacaala. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5913, Imaam Muslimna kitaabu zakaa raqamka 32aad ayuu ku warinaya. Baabu qowli rajuli fidaaka abii wa ummii, hadalka ruuxuu odhanayo aabbaha iyo hooyaday Allah kugu furto. Xadaanaa Qabiisa ibnu Cuqba qaala xadaanaa Sufyaan athawri can Sacdi bni Ibraahim qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Shadaad qaala samictu Caliyan radia allaahu canh, Cali bni Abi Daalib baan maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh, maa ra'aytu nabiya sal alla aleyh wasalam, nebiga maan arag, Yufdii isagoo furanaya rajulan nin bacda Sacdin, Sacad gadaashii isagoo ku furanaya, yacnii fidaaka abi wa ummi ku leh. Samictuhu waxaan maqlay yaquulu isagoo leh: irmi, yacnii irmi yaa Sacad, Sacadow leebka gan oo gaalada ku gan, fidaaka abii wa ummii, aabbaha iyo hooyaday Allaha kugu furtee. Marka Nebi Maxamed baa isticmaalay, wuxuuna u isticmaalay sharaf uu sharfayo iyo boorin uu boorinayo iyo guubaabo uu guubaabinayo Sacad ibni Abi Waqaas. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 2749, Imaam Muslim kitaabu fadaa'il asaxaaba raqamka 41aad buu ku warinaya. Xadaanaa Caliy bn Xusein qaala ahbarana Alxusein ibn Cabdiraxmaan Alwaaqidi hiqa qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Burayda can abiihi Burayda ibni Xusaybin kharaja nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa baxay, ila almasjidi, masaajidka xaggiisuu u baxay, wa Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcarina yaqra'u, ay yaqra'u alqur'aan, qur-aanka u akhrinayo. Faqaala wuxuu yidhi: man haada, kani waa kuma? Waxaa soo raacay Burayda. Faqultu waxaan idhi: ana Buraydatu, anigu Buraydaan ahay, juciltu fidaaka, furashadaada Allah hayga yeele, furashadaada midka lagugu badbaadiyo oo lagugu furto Allah hayga yeele. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa marka tilmaamaya: qad ucdiya, waxaa la siiyey, haadaa midkan qur-aanka akhriyaya waxaa la siiyey mizmaaran, cod oo min mazaamiiri aali Daa'uud, reer Daa'uud codkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey mid ka mida la siiyey. Mismaarka waxaa la yidhaahdaa yacnii aalaadka codka lagu qurxiyaa la yidhahdaa, turumbada iyo waxyaabaha codka lagu qurxiyaa mismaar la yidhahdaa. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa cod codadkii Daa'uud ka mida. Reer Daa'uudna waxaa lagu yaqaanay ilbiriqsi iyo saacad kastoo saacadaha wakhtiga ka mida soo marta qof iyaga ka miduunbaa cibaado ku jiray. Walidaalika baa Ilaahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: icmaluu aala Daa'uuda yacni shukra waqaliilun min cibaadiya shakuur, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Xadiiska marka waa yani riwaayana asalkiisu saxiixeynku ku yaallaa, riwaayadana waa min riwaayati Abi Daa'uud fi Sunan 1341, saxiixu Abi Daa'uud 1341 wuu sheekhu ku saxiix yahay. Baabu qowli rajuli yaa bunaya, yacni hadalka uu ninku uu ku odhanayo wiilkii iyo ilmihii uu ka da'da weynaa, yaa bunaya liman abuuhu lam yudrik alislaam, ruuxii aabbihii islaamnimada aanu soo gaadhin, matalan ama gaalnimo aabbihii uu ku dhintay, ilmuhuna uu islaam yahay, inay u bannaan tahay inuu yidhaahdo yaa bunaya. Xadaanaa Bishr ibnu Xakam qaala xadaanaa Maxbuub ibnu Mixris Alkuufi, yani waa daciif. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sacb ibnu Xakiimin, waa majhuul, can abiihi can jaddihi, awowgii waxaa la yidhaahdaa yani Shariik ibni Namla ayaa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi: ataytu Cumara bni Alkhadaab baan u tegay radia allaahu canhu, fajacala wuxuu Cumar gudagalay yaquulu inuu leeyahay: yabna akhii, adeer. Uma sa'alanii, wuu i weydiiyey, wuu i warsaday. Faintasabtu lahu, waan u abtirsaday. Fa carafa wuxuu gartay anna abii, aabbahay, lam yudrik ilislaama, islaamka inaanu soo haleelino, duqi aabbahay inuu gaalnimo ku dhintay. Fa jacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: yaa bunaya, yaa bunaya. Muxuu bedelay macnaha xadiiska ku jira? Muxuu yahay? Ya bna akhi, inama almu'minuuna ikhwatun. Ukhuwada iyo walaalnimada waxaa loo sugaya dee ruux muslimun baa loo sugaya. Marka yabna akhi buu markii hore lahaa, taa meesha waa ka saaray, wiilkiibaa islaama, yaa bunaya, yaa bunaya waa muqaabil u ah. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jira, daciif aladab almufrad raqamka 86. Maxbuub ibnu Mixris iyo labada ka dambeeya oo majhuula lagu daciifinay. Xadaanaa Muxamed, waa Muxamed ibnu Ismaaciil, qaala xadaanaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak qaala akhbaranaa Jariir ibnu Cabdilxaazim can Salma Alcalawi qaala wuxuu yihi: samictu Anasan yaquul, Anas ibnu Maalik baan maqlay isagoo leh: kuntu waxaan ahaa khaadiman linabiyi sal alla aleyh wasalam, nebigaan u shaqaynayey 10 sana Nebi Maxamed u shaqeeyey buu yidhi, oo ima odhan uf, ima odhan hadal aan dhibsadana, ima odhan waxaan qaban waayey maxaad u qaban weydana, ima odhan waxaan qabtayna maxaad sidaa ugu qabatay, ima odhan.
Qaala wuxuu yidhi: fakuntu waxaan ah adkhulu kii u gala nebiga bikayri isti'daanin, idan la'aan baa nebiga ugu geli jiray markii hore. Fa ji'tu yowman, maalin baan u imi. Faqaala wuxuu yidhi: kamaa anta yaa bunaya, sidaa tahay yacnii wiilkaygiiyow, xaaladaad ku sugan tahay ku joog, ha soo gelin waayo, isug. Fa innahu qad xadasa, waxaa soo darriyey, bacdaka adiga gadaasha, amrun amar baa soo darriyey, laa tadkhulanna ha soo gelin gurigii ilaa biidnin, idan inaad ku soo gasho mooyaane, yacni ha soo gelin. Fadal. Wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: ha soo gelin ilaa lagu idmo. Aadaabta marka islaamka la jideeyey baa waxaa ka mid a guryaha marka la soo gelayo ruuxu inuu idan dalbo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Waxaa iyadana mamnuuca haddii albaabku uu furan yahay guriga gudihiisa waxaa jooga inaad qooraansato, iyadana lama ogola. Nebigu wuxuu yidhi: innamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar, idan dalabka waxaa loo keenay indhaha darteed, indhahaaga inaad laabato. Wax Soomaaligu wuxuu odhanayaa, maxay dumarku markay ka yaacaan wuxuu odhanaya, maxay la yaacayaan, ma bahal baan ahay? Ujeeda aadaabta la jideeyey waxaa ka mid a iridda inaadan soo qaabilina labada fardadood ee iridda mid ka mida inaad isku beegto, dhinaca aad isku beegto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Saalix kaatibu Leys qaala xadaanii Cabdulcasiis ibn Abi Salama ibn Maajishuun can ibni Abi Sacsaca wa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca can abiihi Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca ana Abaa Saciid Alkhudri qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyo, macnaa ilmo aadan dhalin, ixtiraam iyo qadarin aad qadarinayso iyo koolkoolin aad koolkoolinayso, yaa bunaya inaad u odhan karto inay bannaan tahay. Baabun laa yaqul khabusat nafsii. Wuxuu baab yahay ruuxu inaanu odhan naftaydu way xun tahay maanta. Markuu iska warramayo, naftaydu way xun tahay, wallahi xaaladaydu waa sakaraad, saan uga kacayo Ilaahay baa og buu leeyahay. War waxba ha iska dayrine, arrimaha iyo maamulkana Ilaahay u daa, tafaa'ulkana carabkaaga wax wanaagsan uga caado dhig. Xadaana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyeyna can Hishaam ibni Cabdillaahi Addistiwaa'i can abiihi wa Hishaam ibni Cabdillaahi Addistiwaa'i can Caaisha radia allahu canha can inabiy sal alla aleyh wasalam qaal, nebigu wuxuu yihi: laa yaquulanna axadukum, midkiin yaanu odhanin, khabusat nafsii, naftayda xumaatay, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisat nafsii, naftaydu way yani maanta waan caajisaysanahay, xoogaa tabardaraa maanta iga muuqata. Sharcigu waxaa la asluubaynayaa ereygaad isticmaalayso. Bukhaari baa fii saxiixi ku warinaya 5825. Nin reer baadiye ah nebigu soo booqday sal allah aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi: laa ba'sa in shaa allahu duhuurun lak, dhib male, waad ka kacaysaa xanuunkan, muxuu ahaa, wuxuu kuu yahay dahaaruu kuu yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: makanaa i daahirinaya nin da'ah oo qandha ay karkarinayso, inay qubuurta ay ku dartana ay doonayso ayaan ahay buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fa nacam idan, haddaad ducadii iyo ereygii wanaagsanaa diiday, marka waa sidaasoo qubuurtay kugu daraysa. Maalinkii saddexaad buu dhintay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi ibnu Saalix kaatibu Leys xadaanii Leys ibnu Sacd Alfahmi qaala xadaanii Yunis ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaabin Maxamed ibn Shihaab, Maxamed ibn Shihaab ibn Muslim ibn Shihaab Azuhri can Abi Umaamata ibni Sahl ibni Xunayfin can abiihi Sahl ibni Xunayf asaxaabiyi aljaliil can rasuuli illahi sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa yaquulanna axadukum, midkiin yaanu odhan, khabusat nafsii, naftayda xumaatay, naftayda xumaatadeeda, ayaan darrada naftayda. Walyaqul, ha yidhaahdo, laqisat nafsii, yacnii naftaydii ayaa caajistay ha yidhaahdo. Qaala Muxamedun wuxuu yidhi: asnadahu Caqiilun baa isnaadiyey xadiiska. Riwaayada Caqiil Imaamu Muslim ayaa warinaya, Daxaawi fii sharxi Macaani alaahaar. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacalaa wabillahi towfiiq.